Qur-aanku markaa xayawaanada sidaynu xusi doonno, qaar badan baa qur-aanka dhexdiisa Ilaahay xayawaankaa u abuuray ku xusaa. Nimankii gaaleed markay doonayeen inay duraan qur-aanka ama wax ka sheegaan, waxay yidhaahdeen kitaabkani hadduu yahay mid Ilaahay xaggiisa ka yimi, ila Ilaahay waa mid wanaagsan, waa mid aan cidilo mid ahayne, muxuu qur-aanka dhexdiisa tusaale ugu soo qaadanayaa kaneecada iyo duqsiga iyo quraanjada iyo xayawaanadaa yaryar? Waxna waa xayawaano yaryar xasharaada, waa waxaan macno lahayn. Maxaa hadduu kitaabkan Ilaahay xaggiisa ka yimi waxaa yaryarka ah loogu sheegay ee dadkuba aanu jeclayn uu karaahiyeysto? Allaba wuxuu xusay subxaana wa tacaala halkan tusaalahani inuu yahay mid Ilaahay xikmaddiisa uga jeedo, Ilaahayna aanu ka xishoonayn. Oo siduu uga xishooda? Dee waabuu abuuraybe. Mar hadduu abuurayba xikmadda uga jeedo, siduu uga xishoodaa Rabbi? Sirta ku jirta maroodiga ee nolosha ah ayuunbaa ku jirta kaneecadana. Waa sirulxayaa, sirta nolosha, taasay ka siman yihiin. Marka sifooyinka Ilaahay uu leeyahay waxaa ka mid ah sifada xishoodka. Ina Allaha xayiyun kariim. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi xadiidkii saxiixa ah, Ilaahay waa mid deeq badan oo xishooda, oo addoonkiisu hadduu gacmaha kor u taagu ducaystuu baryo, Ilaahay wuxuu ka xishoodaa inuu ku soo celiyo gacmihii oo maran, kolle wuxuunbuu ugu soo ridi. Marka sifaadka Ilaahay bay ka mid tahay inuu maaragtay yahay mid xayiyoo xishoonaya. Laakiin xishoodkaasi baa ka duwan keenna. Keennu waa mid qajilaad iyo qabandhacya ku jirto iyo sinoqosho. Ilaahay ma laha subxaana wa tacaala, kaasoo waa inaga duwan yahay. Maalan maa bacuudatan famaa fowqaha, tusaaluhu doono ayuu samaynayaayoo kaneeca iyo wixii ka sii weynaa ama kaneeca iyo wixii ka sii yar. Kaneecana tusaale uu ka dhigaya saa ayaba sheegeen, waanu ka yarayn karaa. Dadkii qolo waxay ogaadeen inuu tusaalahani xaqiyo, way rumeeyeen, waa mu'miniinta. Qolona waa kuwan ka hor yimid oo waa gaalo, way ku gaaloobeen. Laakiin qur-aanku wixii uu sheego qofka qaata ee u hoggaansamaa wuu hanuunay. Wamaa yudilu bihi ila alfaasiqiin. Qofka diida waxyiga iyo wuxuu u sheegay waa faasiq, Ilaahay buu ka fogaaday. Bahashan la yidhaahdo kaneecada ee nimankaasi ay xaqireen ay yidhaahdeen qur-aanka dhexdiisa maxaa loogu sheegay? Laha cajaa'ib, waxay leedahay cajaa'ib. Cajaa'ibkeedaa inaynu wax ka soo qaadanaana ama wax ka xusnaana. Cajaa'ibka imika laga arkay markii dee daraasadaha la sameeyey ee qalabkan horumarsan ee mijarada iyo mikroskoobyada la isticmaalay, waxay taasi daliil u tahay icjaaskii xalayto aynu ka soo warramaynay ama mucjisnimadii qur-aanka ee loo yaqaano al-icjaaz alcilmi, icjaaska la xidhiidha xagga cilmiga iyo horumarka qur-aanka uu ka sii warramay bani aadamku gadaal ama hadda ay arkeen. Kaneecadu iyadoo ah xayawaankaa yar ee sidaa u yar, haddana waxaa la ogsoon yahay inay bani aadamkaba ka xoog badan tahayba, oo marka u horeysa ay weerar inagu hayso. Hay-adda caafimaadka adduunka ee Munadamatu Sixa Alcaalamiya waxay soo saaraan sanadkiiba bani aadamka inta ka dhimatay iyo dilkiisa waxa u sabab ahaa. Maxaa basharkii adduunyadan ku noolaa 7da bilyan kor u dhaafay, imise qof baa dhintay, maxaase sabab u ah? Si bal caafimaadka loo horumariyo oo dib loo eego. Waxaan u malaynayaa 2014-kii meelaha in ahayd taqriiban, daraasadii ka dambeeyey ma haynee, ayaa waxay soo saareen in tirada dadka ka dhimatay ay kaneecadu ka dishay 750,000 oo qof. Bal ka sheekee, adduunyadan dadka ku nool kaneecadu waxay dishay xayawaanada adduunyada wax dila number one kaneecada noqoto. Xayawaanka adduunyadan basharka dilay ee khatarta ku haya kaneecadaa yar ee la yidhi maxaa tusaalaha loogu soo qaatay dad caariday ayaa kow noqotay. 750,000 oo qof bay dishay, halka bani aadamku dilkay iyagu isdilayeen uu noqday 437,000 oo qof. Waa khatartay dadku isku hayeen iyo dadkan caalamka ee hubka site ee aad arkaysa leeda kuwa waxba iskagama hadhin. Intay kaneecadu dishay ayaa kusoo labalaabmaysaba. Way sii wadeenoo waxay yidhaahdeen bahalaha aada looga cabsado sida thacaabiintoo kale, maska iyo abeesada iyo sunta badan, iyagu 100,000 oo qof bay bashar ka dileen sanadka ah. Aydan khatarta badane micyaha waaweyn ilaa 35,000 oo qof bay dadka ka dileen. Tamaasiixda.
Bahalka u ilka weyn wuxuu Ilaahay abuuray ee ugu khatar badani waa bahalkan yaxaaska la idhaahdo. 1000 qof baabuu ka dilay bay idhahan sanadkaa. Marka halkaa maxaad ka aragtay? Bahashii la xaqiraya ololaha u weynba iyadaaba haysaba, khatarta u weynba. Ta wax dishaa waa dhadiga bay idhaahn, iyaba waa cajaa'ib ee dhiigga dadka ka muudsata oo inay ugxanta samaysay ku rinto ayaabay taasi sabab u tahayba. Kuweeda ragga ahi way iska ilka qabow yihiinoo dheecaanka dhirta iyo ubaxay ka cabbaan, laakiin ta dhadigunbaa laynagu salliday. Qalabkan dee daraasadda lagu samaynaya ee markaa mutatawirka ah, waxay yidhaahdeen waxay dhakada ku leedahay 1000 indhood. Wax badanood la yaabtaad ku arki, laakiin awooddii Ilaahay unbay noo muujinayaan waxaas. Afkana waxay ku leedahay 48 ilkood. Innagu intaynu ilkaha leenahay, ilkeennu waa imise? Ad ma tirisay weli ilkahaaga? 32 meelahaas wey. Iyadu 48 wey, wayna dheerta. Waxay leedahay saddex wadne. Mid qura haddaad adigu leedahay hadduu istaago ay kuu dhammaanayso, iyada saddex wadnaa isbedelaya. Waxay leedahay sidoo kale sakaakiin lix ah ama khartuumkeenna yar, gafuurkaa yar, waxay ku leedahay lix mindiyood oo ka khatarsan kuwa dhakhtarku wax ku qalo markuu wax qalayo. Saddex baal bay leedahay oo dhinac walba saddex baal bay ku leedahay baan leeyahay. Wuxuu Ilaahay awood u siiyey marka ay qofka bani aadamka aad doonaysa inay soo weerarto, ur aada u dheer oo qofka bani aadamka dhididkiisa ayay soo urinaysa iyo kaarboonkan ka soo baxaya. Waxay ku taqaanaa markaa halkaa inuu qof hurdo, weliba inuu hurdo iyo inuu soo jeedana way kala taqaanaa. Kaarboonka laftiisa ayaa urtaa ku kala garanaysa. Waxaa musawad ah Ilaahay uu siiye shucaac ay ku arkayso qofka jidhkiisa oo ay ku garanayso xididada xambaaro dhiigga meesha ay ku yaallaan ayay ku arki karaysaa. Wuxuu Ilaahay awood u siiyey inay wadato qalab badan oo cusbitaaladan casriga ilmo bani aadam aanay haysaninba oo shaybaadha. Markaa qofka kolkay u timaado waxay ku garan karaysaa urteeda inuu qofkan yahay mid dhiiggiisu wanaagsan yahay isticmaali karayso, iyo inuu yahay mid ama xanuunsanaya ama aan dhiiggiisu macaanayn. Waxaad aragtaa qof baa wada seexanaysana, adigu caawa kaneecaad ka cabanaysa, sidee wuxuu ku leeyahay kaneecadaad sheegaysaa maxay ahayd? Fayruusaad iyo malaha waxbaa isaga la socda dhiiggiisaoo. Marka dadku waa kuwa idhaa aniga dhiiggaygaa macaano kaneecadu ima dayso, iyo aniga dhiiggaygu u qadhaadhiyo kaneecada ima taabato. Markay qofka doonaysa inay durto waxay ku samaynaysaa takhdiir. Takhdiirkaas waa maxay? Qofka marka la qalayo soo lama suuxiyo, way ku suuxinaysa, markaasay dhiiggiina taxliil ku samaynaysa, markaasay tamyiicna ku samaynaysa. Tamyiicu waa maxay? Dhiiggu si aanu isu qabsanina dareero uu noqdo meesheedan yara dhuuban mari karaa, dawadaana way ku daraysa. Markay kaa dhammaysato ayay ku sii daynaysaa horta wixii ay ku raacinaysa, bakteriyadii wixii ay ku raacinaysa sida malaariyadii. Markay iyadu kaa dhammaysataabay ku sii daynaysa si aanad miskiinkaa iska hawaaraad tahaye aan dhiiggii yaraa kaaga daadanin, dhiig joojinna way ku raacaysa. Iyadoo sii dhaqaajinaysaba ayaad adigu meeshii xoqanaysa. Markaa wixii ay ku shubtay ee ay ku suuxinaysa ayaa markaa bararkan iyo waxaan keenaya way kaa dhammaysatay oo markaad soo boodaysa aad meeshii ay ku cuncunayso. Min cajaa'ib illaahi bay ka mid tahay. Cajaa'ibteeda waxaa ka mid a nooc aan idhaahda jinsigeedu ilaa 35 qaybood weeye, noocyadeeduna ilaa 3000 meelahaasay gaadhaan. Waxaa aad u la yaab badan cilmiga casriga iminka waxa lagu ogaaday ama qalabkan wixii aan ishu qabanaynin lagu eego, waxay leedahay bay yidhaahdeen xayawaan kale ama xasharaad kale oo ilima qabatiya oo ay xambaarsan tahay. Baashu waa isxambaar, marka xasharaad kale ay dusha ku sidataa. Muxuu talow Ilaahay ugu raray? Ilaahay baa garanaya. Innagaba imisaynu xambaarsanay, qaar baynu dusha ku sidanaa ma aragno, qaarna calooshaynu ku sidanaa. Waa taa lagu leeyahay qofka bani aadamkaa calooshiisa waxaa ku jira xataa bakteriya u baahan yahay oo dheefshiidkiisa ka qayb qaadanaysa, soo maaha? Markaa xayawaankaasi ama xasharadaa yaran microscope-kun lagu arkayo waa isxambaarayna dushay ku sidataa. Waxa ay dawaysana Allahu aclam, weli lama ogaanin. Culimada qaarkood baa markaa waxay ku fasireen in waxa ay dusha ku sidataa uu noqon karo famaa fawqaha. Marka macnaheedu waxa weeye Ilaahay tusaale wuxuu ka dhigayaa bacuudatan kaneeco famaa fawqaha iyo waxaanay dusha ku sidato. Ilaa wuxuu diidayaa ma jira in lagu fasira haddii wixii dusha ay ku sidata la helay oo xasharaadkaasa Marka idinku xasharaad kaneecadanaa sheegaysaan aa arkaysaane, kaneecada Ilaahay tusaaluu idinka dhigaya, ka yaray dusha ku sidatana tusaaluu ka dhigaya. Almuhim, intaasi naga filan xayawaanka ee la xaqiray awooddiisa uu leeyahy. Marka waxay dili karaysaa insaankii adduunyada maamulayay, waxay dili karaysaa xayawaano badan oo aada u waaweyn. Markaa awooddii Ilaahay subxaana wa tacaala ee aynu ka arkayna kownkan iyo xayawaanada ayuunbay taasina ka mid tahay. Wahada ma aquuluhu waastaqfiru Allah, wallahu subxaana wa tacala.